Muraad ma leedahay? Ku hel muraadkaaga 24 saac. Waxba ha ila yaabin, anaa ku dhahayo. Adkaartan haddaad akhriso 24 saac gudahooda, muraadka aad leedahay ayaad helaysaa. Adiga ma tahay qof muraad dhab leh ma tahay? Qof waxaa weeyaan ay ka go'an tahay ma tahay? Keliya meel kale ha marmarine, adkaartan keliya afkaaga ma bari kartaa, ma aqrin kartaa? Jawaabtane waxaad helaysaa 24 saac gudahooda. Alla cajiibsanaa, alla cajiibsanaa. Ani imise muraadaan leeyahay? Weliba taa waxyaabaha idiin sheegayo weli social media arrinaan ka sheegin ayaa maanta idiin sheegaya. Aniga ka Axmed ahaanteydii ayaa waxaan bilaabay in adkaartaas ani tijaabiyo. Anaa akhriyey, anoo weliba taa deyn laygu leeyahay, aad u murugaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waa igu guday. Waxyaabaha halkaan la soo fariisto oo aan hortiina ka sheegane waxa weeyaan waxaan soo tijaabiyey oo nas leh oo la hubo oo meel loo raaca leh ayaan jeclahay inaan mar walba idiin soo gudbiyo. Walaalka i daawanayo, hadda muuqaalkayga soo gaarow, adiga ma leedahay muraad dhab ah? Ma leedahay? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkaaga hadda farta uu kaa saaro? Ma doonaysaa? Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa farxiyo? Jawaabtaadu hadday haa tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, adkaartaana waa adkaartaada. Allaha ku barakeeyo, muraadkaagana Ilaahay ha kuu sahlee. Kow, muuqaalkan loo laagaray, walaalahaagana ku sheergaray. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa muraadkaaga aad doonaysay, aad ku farxi lahayd, in Ilaahay gacanta midig uu kaa soo saaro. Insha Allah waad helaysaa, waana farxi doontaa. Weliba taa 24 saac gudahoodan waxaa kuu soo yeeri doono qabar dhagahaagu ay ku farxaan, indhahaaguna ay ku doogsadaan, qalbigaaguna uu ku dogo. Yaa rab alcaalamiin, ka waran qabar dhagahaagu ay ku farxaan oo lagu dhaho, "Haye, arrinkaaga rabtay waa heshay"? Kow, indhahaaguna ay ku doogsadaan oo indhahaaga markay arrinkaasi arkaan ay dhahaan, "Allahu akbar, waa arrinkaa rabay." Qalbigaagana aad ka heshid mutma'inah, deganaan, deganaan aan caadi ahayn. Sababtoo ah muraadkiisa, waxay Soomaali dhahaan, "Muraadkiis helow meel eeraskaa maraa, muraadkiis helow meel eeraskaa maraa." Laanna qofka markuu muraadkiisa helo, haddee wuxuu u socday oo u dadaalayay oo dig iyo dim u lahaa maxay ahayd? Muraadkaasay ahayd. Hadda yaa uu wax ka sugayaa? Kadibna boorsooyinkiisoo kala laabanayaa, iska baxaya. Adigana insha Allahu biidni Illaahi albaari wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay ku kalsoonaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, "Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin basar." Amarkeena mar haddoo imaado, ishaan oo la kala furo oo laysku qabto way ka dhowdahay, ka dhowdahay. Marka insha Allah yaa war dheer nigu daalinine, a idiin soo koobo. Weliba taa fadaa'ishana a idiin sheege. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, dhagahaaga fur, indhahaaga fur, fahmadaada fur. Insha Allah, insha Allah waad ka liibaani doontaa. Waayahay, ani tusbixiga waa soo qaat, adi tusbaxaaga soo qaado. Marka labaadna soo weyse qaado. Marka saddexaadna insha Allahu adoo tusbaxaaga haysatid, muuqaalkan waxa weeyaan waa muuqaalkaaga dhammaystiro. Kadibna waxaan maaragtay aan bilaabaya, aniga aan akhrinayaa saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Laanna waxaan rabaa inaan akhriyo 10,000 oo saliga rasuulka. Marka waa inaa siiqadaan u akhriyaa: Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, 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 allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin. Walaalka aan jeclahayo, siiqooyin badan ayay ku soo aroortay salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin kan qofkii raba inuu wax badan ka akhriyo, sida anigoo kale 10,000 ka akhriyo, 20,000 ka akhriyo, 1,000 ka akhriyo, kan ayaa u fudud. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, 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 allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kaas ayaa u fudud. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday qofkii hal mar oo dhaho "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin", In Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi oo u naxariisanayo 10 goor u naxariisanayo. Naxariista Ilaahay ayaa kugu habsanayso ayaad heli doontaa. Marka labaad muxuu dhahaa rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam? Wa tukfaa hamuka, murugada Ilaahay kaaga qaadaya, rasuulkeena dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kaloo ayaa helaysaa salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Wa tuqdaa, waxaa Ilaahay gudayaa xawaaijduka, xawaaijta aa leedahay, muraadkaa leedahay ee Ilaahay farta kaaga saaraya. Muuqaal hore aan hadda ka hor baraha bulshada aan ka sheegay, wiil ma aqaane wadankuu joogay isoo wacay xilli adiga ee ani ii ahayd 9-ka fiidnimo ee ii ahayd ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay: muuqaalkii ayaan daawaday oo saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waan akhriyey, meelaan muraad ka lahaa, muraadkii meeshii aan ka lahaa xataa waa la xasuusan waaye. Ebel hore si walbaan u dadaalay, qof xataa waxa weeyaan CV-geygii iyo wariiqadihii kor u qaada waa la waayey. Laakiin markii aan muuqaalkaaga soo gaaray aan bilaabay, waa leesoo wacay, waxaa la yidhi weli waa heli doontaa maalmaha soo socdo, waa lagu aqbalay, waa lagu qaadan doonaa. Maxaa samaysaan dhahay. Markaasuu dhaha waxaan ka akhriyey salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 10,000 ayaa ka akhriyey. Allahu akbar, barako badana, barako badan. Lacag maa lagaa rabaa? Sheeg, wax badan may kaa qaadane? Waqti ma haysid miya? Waxa weeyaan wax oo caqabad oo ku haysata maa jirto oo inaa akhriso oo waxa weeyaan oo kaa hortaagan ma jirtaa? Maya, ilaa naftaada, ilaa shaydaan maahan. Laakiin hadday dhab kaa tahay, hadday dhab ay kaa tahay, waa fariisanaysaa, waa akhrinaysaa, kadibna Ilaahay ayaa kuu soo jawaabi doono. Ilaahay ayaa kuu soo jawaabi doono oo addoominkiisa oo Ilaahay kuu soo adeejinaya. Addoominkiisa ayaa Ilaahay kuu soo adeejinayaayo, addoomanka Ilaahay ayaa waxa weeyaan arrintaada u qumayaan, una waxa weeyaan kuna istaagayaan arrintaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax walbo easy ayay ka yihiin, laakiin agteyna annaga wax waxa weeyaan ka fudud ma lahan. Walaalaha aan jeclahayo, bal tijaabiya, bal akhriya. Wax badan waan ka tilmaamay, adigana wax badanaad ka arki doontaa, barakaa ka arki doontaa, muraadkaaga Ilaahay kugu siinayaa, dembigaaga Ilaahay ku dhaafayaa, darajo Ilaahay kugu siinayaa, Ilaahay ayaa ugu dhowaanaysaa. Alculamaa waxay dhaheen culammadu, dikri la akhriyo oo Ilaahay loogu dhowaado oo Qur'aanka Ilaahay ka weyn ma lahan. Sax, Qur'aanka dikri ka weyn oo waxa weeyaan oo dhulka yaalla ma lahan. Qur'aanka ugu weyn. Uma marka maxaa xiga? Waxaa xiga salinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin. Baqaylna ma taqaanaa? Baqayl waxaa la dhahaa qofkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maqlay aan ku salinin. Bal kaas rasuulku wuxuu dhahay Ilaahay cadaab ha ku fogeeyo, cadaab Ilaahay ha ku fogeeyo. Naxariista Ilaahay ma rabtaa? Ku sali rasuulka sal ly slam. Commentiga waxaa nagu soo qortaa allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin. Jawaabtana waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.